Waa tixdii Ixsaan. Magacaygu waa Xasan Maxamed Ismaaciil. Tixdan sidaad u fahanteenba waxay ka hadlaysaa arooskii ama guurkii Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Marwe Mushtaaq Cabdi Naano. Waxaana kalifay oo sababay inaan duubo kolkii aan marwada oo hadlaysa oo social mediaha ka hadlaysa, ma jiri bay tiri diin iyo wax ii diidaya sharci Islaam. Way jirta, waa runteed oo waa sidaa, laakiin waa caada Soomaali guraacan oo meel kasta Soomaali jirta ka jirto, runtii cadaalad darrana ah. Sidaa darteed baa markaa tixdan ducada u badan aan ugu tiriyey. Arargabay ilaa mansadiyo unugta geerarka Allah igu abuuro afkiyo urka ii dhigaye, anse uma dadaale murtida wanaagkinayaye, kolkaan aamusnaad inticaamal moodhan waayo inuu iga idlaada dadyow idina moodane, imaqlaay sidii Sheekh Ablaxay waan adimayaaye. Imaqlay sidii Sheekh Aflaxay waan adimayaaye, unugiisa reergiyo margeelaan baqadayo, awalkaba diinta waa lagu abqalaye, ini lagu inshaado dadkiyo unka wada gaadho, ilaaheenna weyn baa xukumaya mara weeyaane, ambiyaduna dhammaantood way ansixiyeene, inaguna sidoodii sharciga waan ayeedaynaaye, alxamdulillah weeyaan waxaad ku intifaacdaaye. Alxamdulillah weeyaan waxaad ku intifaacdaye, adduunyada tan maalintii udubka loo taagay ee aabbeen Aadan iyo Xawa la abuuray, ubadkoodii waa ku bato yarada buuxsheene, inii uu islaam iyo kufaar eebba naga yeelay oo aan ixsaan iyo guurdhaxool waan ogsoonahaye, ha yeeshe ibtila muuqataad wada arkaynaaye. Ha yeeshee ibtila muuqata wada arkaynaaye, ummadeennan Soomaalidee aga wada taalla, aqalada barhkood baan la gelin laysuood xigoe, aqalada barhkood baan la gelin laysuood xige, Qur'aan iyo xadiiskaba inta waan akhriyaynaaye, waa ina sameedo magayo suurad odhanaysa ama aayad saa sheegta iyo sadar adkaynaya, nasku soo arooro lahubo kii arkayo sheega, haddii kale afgaarahan guracanan iska ilowno oo aftacdaye Mushtaaq raaca way furantay oo diiye. Aftaxdaye Mushtaaq raaca way furatay oo diiye. Intaasi waa arartii hor iyo adiladeediiye, ujeedadu halkii ay ahaydaan u dhadhaco. Adiguba Mushtaaqi yartaa damba tahaye, waxaa tahay iftiin soo bixiyo ogta waa beriye, waxaa tahay iimaanku ruuxuu dego diinta aaminaye, afmadoow itaal quruxsanayay dinba tahoye. Afmadow itaal quruxsanayay dinba tahaye, karti iyo aqoon iyo asluubeba ku dhaliye, aqlitaama ruuxii hantiyey urnugayl malehe, ibrinkii bannaysiiyo jidkii hore u awdnaaye.
Aqlitaama ruuxii hantii yurnigoyl malaaye, ibrinkii banaysiyo jidkii hore u awdnaaye, allayleelkii dulmigaad awday mantabo. Afarta araartii horiyo tixdayba furkeedii dhe, amin dhexe roob soonkodeyni nigtiisii dhe, axqaafiyo sidii sheekh akhriyey aayadahanundhe, alifka shiinkiyo badanku itixaanadhe, meedine balaan soo agdhigo ereyo iloobon. Barkhadiyo arooskiisiibane gafalanqayne, uu ducana waanuba akhriyey aadu fara weyne, akhyaartay maqlaysay dhammaan hura amiinto. Ubaxyo wistoortee aqalka sisaya, insha Allahu si adkaan raasku abidkiye, adduunyada intaad nooshiin abadankiinoo dhan, irkigiyo abaariyo hamudan waxaad igraahdaane, istareex ku waray khiyaar aamin iyo raaxo. Labadii isdoortay iyagu ay oo taliya, isku dire mawaayiyo iblaystaru adeegaye, inqilaabka jaaniyo fitani idinma aafayso. Ashqaraar adduunyada kolkaad eegto quruxdeeda, ilnuursiga waxau habboonaaran iyo dooge, inamiyo hablaba ilaa idinku soo tuliye, ubad khayr leh oo idin anfaco laydinku arsaaqiye. Waxba gabaygu yuu ila ordine, waxaan ku sooday ifka laguma waro kolley aayatiin malahe, aakhira la degaya dhammaan lagu arooraye, ajashin kolkii gadhee laydinka boobsho, ilaa durdura nimcada webiyadan awdmin, iridaa firdowsonka gala jannada urkeeda, udgoonow rasuulkii maci laydinku abaali. Asalaamu calaykum.